Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa Maama Fardowso iyo cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka noocaana inuu qabsoomo, bulshada la isugu keeno, qof walba waxa uu hayo oo fikrada iyo aqoona laga dhuuxo. Intaan markaan ka soo gudbo, waxyaabaha hadalku aadka ugu noqnoqonaya waxaa ka mid ahaa in laga hadlahayo waxyaabaha aynu u baahannahay, ama xirfad ha noqoto ama aqoon iyo profession ha noqoto, wax kasta oo aynu u baahannahay baa laga hadlaayay. Waxaa dhici kadha inaynu kala aragti duwanaano oo qofkeenba si uu sheego. Mararka qaarkood marka qofba si uu sheegaas gaab baa ka soo baxaya kala duwanaana. Marka koowaad, marka horta waxaan rabaa inaan idhaahdo dhaqanka iyo anigu mostly takhasuskaygu waa tiknolojiyadda, ama waxaan bartay barnaamijka IT ama computer science-kaan bartay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad mawduuca aan ku qornaa wuxuu ahaa fursadaha IT-ga iyo challengeska iyo caqabadaha, waxyaabaha qofku uu ka faa'iidi karo ama ardayga baranaya uu u baahan yahay. Maadaama marka barnaamijku ahaa barnaamij xogta loogu gudbinayay ardada ka soo baxday sekondariyada ee hadda meesha dhexaad joogta, jaamacaddiina aan gaarin, iskoolkiina ka soo baxay, una baahan inay qaataan go'aan masiiri ah ama go'aan nololeed inay qaataan u baahan in la siiyo information ama macluumaad la siiyo. Okay, marka waxaan rabaa marka inaan ka hadlo IT-ga iyo dhaqanka. Marka koowaad, horta IT-ga iyo dhaqanku waa laba awoodood oo midba midda kale ay saamayn togan ku leedahay. Mararka qaarkoodna ay dhici karto inay isku yeeshaan saamayn negative ah, oo tusaale ahaan marka la soo saaro tiknolojiyad cusub, waxaa dhacaysa bulshadu inay ka falceliso. Falcelinta bulshadu waxay noqon kartaa mid negative ah iyo mid positive ah, labadaba way noqon kartaa. Marka dhaqanka ama habdhaqankeennu wuxuu saamaxayaa inaynu wax soo saar yeelanno. Haddii aynu Soomaali ah nahay oo aynu dhaqankeenna fiirino, tiknolojiyadda iyo waxyaabaha casriga ka sokow, waxaynu nahay bulsho wax soo saaran jirnay. Miyigaynu ka soo jeednaa. Miyiga marka la fiiriyo, raarkii annagaa samaysan jirnay, waxyaabaha agabkaa oo aynu ku guurnay annagaa samaysan jirnay. Waxyaabihii noocaas ah marka hadda waynu ka soo guurnay miyigii sida loo badan yahay, oo noloshii magaalada ayay timid. Waxaa loo baahan yahay marka nolosheennii inaynu casriyeyno oo aynu adeegsanno information technology-ga ama computer science-ka. Markaan fiiriyo marka waxyaabaha information technology-ga, ayadu waxa ay tahay waa maado sahlaysa ama fududaynaysa in la xalliyo mushkiladaha ina haysta, mushkiladaha ganacsiga, kuwa waxyaabaha kaleetoon u baahan aan ganacsiga ahayn, oo tusaale ahaan dowladda iyo maamulkeeda. Waxyaabo fara badan bay inoo sahlaysaa inaynu xallinno. Marka maadadaani waa maaddo marka la fiiriyo ku milan maadooyinka kale oo xiriir ballaaran la leh. Markaasaa waxaa ogaanaysaa maadada marka muhiimiyadda ay leedahay. Tusaale ahaan maadada computerka, information technology, waxay xiriir la leedahay maadada geographiga ama geoscience-ka xiriir la leedahay. Oo tusaale ahaan waxaynu isticmaalaa geographic information system-ka oo kale, waa waxyaaba adduunyada aad loo isticmaalo. Waayadii hore, tusaale ahaan, qofku hadduu safrahayo oo waddan uusan aqoon uu ku safrahayo, waxay ahayd inuu khariiro daabacdo, inuu goobo magacyadoo daabacdo, markaa kabacdina mar walba inuu waraaqda fiiriyo, waddadaas xaggee bay ka xigtaa, meeshaas quruxda meeshaas tusaale xaggee ka xigtaa, si u barto. Laakiin xilliga hadda la joogo waxaad u baahan tahay oo keliya inaad internetka gashid, inaad adeegsatid Google Mapka. Google Mapka, anoo Cumar Samantar jooga, haddii aan doonayo inaan tago magaaladan aan aqoonin, magaalada hoose, tusaale ahaan Aljazeera Hotel oo kale aan raba inaan tago, waad garan kadhaan inta Google Map geliya baan Aljazeera Hotel gelinaya. Marka asagaa kuu sheegay inta waddo laga leexanayo. Marka waa barnaamij marka nolosha saasoo kale u fududaynaya. Ardayga barta marka information technology-ga ama maadadan la yidhaahdo xaasuub baa afka Carabiga lagu yidhaahdaa ama taqniyat almacluumaat, muxuu suuqa ka goynayaa oo qiimo ah? Waxaan doonayaa inaan mostly la hadlo ardada rabta inay wax barato. Khudbadu mostly waxay ku saabsanaayeen waxyaaba maaragtay guud iyo waxyaaba maaragtay nolosheenaba taabanaya. Good. Waxyaabaha u baahan yahay ardaygu markuu information technology barto, waxyaabaha soo saari karo waxaa ka mid ah Waddankeenna tusaale ahaan waa waddan markaad fiirisid ganacsigiisa inta badan wuxuu adeegsadaa sida caadigaa baynu wax u kala gadanaa. Ma jiro business online ah oo adoo gurigaaga jooga aad ku gadan kadhid. Adduunyadii kale wuu ka jiraa, laakiin waddanka ama wuu ku yar yahayba aad waddanka waxaad rabtid ku gadan kadhid. Tusaale ahaan, adduunyada waxaa laga yaabaa inaad Amazon gadid, Amazon inta gashid waxaad rabtid ka gadatid, adoo meesha rabtid jooga, xilligaa rabtidna aad adeegatid. Marka ardayga macluumaadka ama computer science-ka barta waxa uu awood u leeyahay inuu sameeyo platform lagu ganacsan karo si online ah, oo tusaale ahaan meesha uu joogaba. Tusaale ahaan, markaad rabtid ganacsiga laba sibaa loo sameeyaa le. Midda koowaad waxa weeye in adigu aad faa'iido samaysid. Midda labaadna waxa weeye inaad abuurtid customers, inaad samaysatid. Marka IT wuxuu kuu sahlayaa marka intaad platform samaysatid inaad heli kadhid adduunyadii oo dhan inay wax kaa gadan kadho. Marka ardaygu xirfadda noocaas oo kaleeta waxbuu ka samayn karaa. Haddaan tusaale ahaan idiin soo qaato dadka adduunyada marka la fiiriyo xagga ganacsiga ama dhaqaalaha ama hantida jeebabka buuran ku yeeshay, waxaa kow ka ah Bill Gates oo kale oo iska leh shirkadda Microsoft iska leh. Waxyaabaha adduunka uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah kombiyuutarada, waxaa ka mid ah application for shirkadda Window buu leeyahay. Windowyada aynu adeegsano innagoo halkan joogna ayaynu u shaqaynaa isagoo meeshiisa jooga. Waxay ka dhigan tahay marka cilmiga baro, laakiin cilmiga markaa baratid waxaa u baahan tahay inaad leedahay fikrad, inaad mar walba fakadhid oo gapka suuqa ka bannaan adiga laftigaagu aad ka fakadhid baa mar walba loo baahan yahay. Marka tusaalaha labaad waxaan usoo qaadan karnaa ninkan la yidhaahdo Jack Ma oo iska leh website-kan Alibaba iska leh. Mar uu ka hadlahayay caqabadihi asaga noloshiisa la soo kulmay, wuxuu yidhi: "Annagoo 23 meelahaas ah ayaanu meel u tartannay. Kabacdi 20kii baa la qaatay mise 22dii baa la qaatay, anigii baa meesha ku soo haray. Kabacdi shan nin uu ka mid yahay baa haddana waxay u tartameen xarun boolis ama inay boolis noqdaan. Afar baa la qaatay, asagii baa meesha lagu soo reebay. Wuu fakeray ninkan. Marka wuxuu ahaan jiray xilliguu China joogay meelaha dadka dalxiisayaasha yimaadaan luuqadda Ingiliishku aad u jeclaan jiray. Waxaan daba socdaa informationkii ahaa Macallin Siciid iyo ay soo jeedinayeen ahaa luuqadda in la barto iyo teknolojiyadda. Marka dadkii tourismkaaba wuxuu ka faa'iiday inuu luuqaddii wax badan ka barto. Kabacdi fursad unbuu helay uu meelaha ku tegey. Wuxuu soo helay fikrada in e-commerce ama platform online wax lagu kala gato uu ka sameeyo China. Uu ku guulaystay. Markiisa hore qaab wuxuu u samayn jiray in uu dadka xu iibiyaa, laakiin markii dambe asagaa platform uu leeyahay samaystay. Wuxuu noqday number one qofka China ugu lacagta badan buu noqday. Waxay ka dhigan tahay marka IT-gu waa fursad, maadaama innaga dal saboola aan nahay, haddii aynu fakarno oo aynu dhanka IT-ga iska dhisno inaynu wax soo saar yeelan karno. Waxyaabaha kale oo muhiimka oo ardayga IT-ga samayn kara waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ganacsiyada waddanka ka jira buu barnaamij samayn karaa. Haddii ay tahay waxa weeye caafimaadka oo kale, caafimaadka wuxuu u baahan yahay tusaale ahaan in uu informationka qofka xanuunsan hayo, si tusaale ahaan qofkaani markuu isbitaalka yimaado dawada la siiyo, berri markuu tago oo saa dambe haddana soo xanuunsado soo laabto, wixii la siiyey haddii aysan xafidnayn oo record keeping lahayn, waxaa dhici kadha in haddana dawadii la siiyo laftigeedii. Anu dhakhtar maahay, laakiin saan filayo waxa jirku la qabsado, haddana haddii lagu soo celiyo waxba inaysan ka tareen bay la tahay in ayada la siiyo, markaas uu recordkiisu lumo. Marka sidoo kale waxaa la samayn karaa isbitaalka oo kale ama meelaha dawo caafimaadka in loo sameeyo clinical management systems oo kale, oo system isku wada xirana in loo sameeyo. Qaybtii financiga sidoo kale in loo sameeyo. Xaggii dawada in pharmacological information system la sameeyo, barnaamij lagula socon karo dawada xilliga ay dhacayso iyo lifetimekeeda iyo mid walba meesha ay taallo. Marka IT-gu marka waa barnaamij aad u fursado badan oo dabcan aan ku dhiirinayo anigu ka shakhsi ahaan, maadaama aniga backgroundkaygu uu IT yahay, fursado badan baan uga jeedaa. Intaan markaan ka soo tago, waxaa jira waxyaabo life experience oo aan hadda intaan jaamacadaha ka shaqaynaya ama jaamacadda BSU baan hadda afkeeda ku hadlayaa, aan idin ka tirsan iyo bare labadaba. Waxyaaba aan samaynay baa jira oo aan ku guulaysanay. Waxyaaba aan samaynay waxay ahayd waxyaabaha lagu soo celcelinayo waxay ardayda xirfadda ka dhisa. Jaamacaduhu ma soo saaraan dad, ma garanaysaa, ee suuqi wax ka noqonaya. Waxyaabahaas waxaad moodaa xoogaa in ay yihiin waxyaaba aan laga fiirsan. Waa dhaqsadaan. Good. Marka waxaan samaynay groups baan ardayda u qaybinay. Waxaan soo saarnay, waxaan ku talagalnay in waa train garaynay ayagoo barnaamijkii dhiganaya oo jaamacaddii dhiganaya. Haddana waxaan u train garaynay in Ay wax soo saar sameeyaan oo waxyaabo life, real life project ay sameeyaan. Waxaan ku guulaysanay in ay sameeyaan number of projects. Meeshaan hadda way yimaadeen Cumar Samatar, waxay ka qabteen waxyaabo seminar ay ka qabteen wasaaradda waxbarashada, ilaa wasiirkay la kulmeen oo system bay u sameeyeen ay ka ballansan yihiin inay u sameeyeen wasiirka waxbarashada. Marka barnaamijyada noocaasa aad bay u muhiim yihiin. Midda ugu dambaysa oo aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye in qofka jaamacadda ka soo baxaya uu shaqo helo. Waa mas-uuliyad fara badan oo dowladdu qayb ku leedahay, oo meesha uu ka soo baxaya laftigeedu ay qayb ku leedahay. Laguma eedayn karo jaamacaddii dadka soo saaraysa keliya qofku markuu bannaanka yimid muxuu shaqo u heli waaye. Ee waa mas-uuliyad loo baahan yahay inaynu waxaan la yidhaahdo international investment waddanka inuu yimaado, inaynu u diyaarino platformkii qofku uu ka shaqayn lahaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Ardadana waa soo dhaweynaa insha Allah. Jaamacadda BSU fursado badan oo hayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.